Daaroodku waa munaafiqiin, laba wacal waa Hawiye Daarood, waa laba munaafiq.
Ani doqona ahay, wallahi doqona ahay.
Ummadda Islaamka
Gurceel.
Maxaa kuu geeyey in adeer? Maxaa kuu geeyey? Dadkan lama aamino. Gabar aqli badanaa tahay, lama aamina dadkan. Hawiye qofka ah warow sii wadaa, warow kuu soo wadaa. Ka Daaroodkana warow sii wadaa, warow kuu soo wadaa. Dalka Soomaaliyana dadka waxa soo qaxiya waa Hawiye Daarood. Ma Isaaq iyo Jabuutiyana dad soo qaxiyey, iyo Digil Mirifle iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xariyo Gubay maa dad soo qarxiyey oo qurbaha keena? Waxa keena waa Hawiye Daarood, laba munaafiq wey. See ku aamintay in adeer macaan? See ku aamintay? See ku aaminay dadkan? Annagoo og tahay oo rafaadka ogay Maxamed Daawud u galnay oo rafaadka ogay aan u samaynay baalka la yidhaahdo midka Sool, garaadka Sool ma soo qabtaa mise waa joojiyaa? Anu ma ogoli gabadha markay la joogto inaad dad soo qabo madaxa ka galaayo. U gashay alaabay macaan, qalbiga maa laada. Maxaa u gashay walaalay macaanay? Maxaa u gashay? Maxaa Hawiye ku aaminaysaa walaalay macaanay? Maxaa ku aaminaysaa? Waxa ku dhibaatay waa Hawiye Daaro. Waxa ku dhibaateeyey oo maanta wejigaas kuu yeela gabar yaroo la dhan wax ku barataa aheed, waxa ilmaha kaaga tegay nin ogaadeena waaye walaalay macaanay. Nin ogaadeena waaye waxa ku dulmiyey. Gabar yaroo qurux badanaa tahay, 17 ku guursatay. Maanta waxa kuu keena TikToka in lagu dhibaateeyo, in lagu silciyo. Allah, Maxameda rasuulullah, Allah ma xubbiyaa gabar ka qurux badan jirtay? Ma xubbi, xubbi qurux wallahi gabadhaas xubbiya been kuma sheegaayo. 4 sano haddii gadaal loo fiirsho intay la ekeed, 17 eed markay dhalaysa, cunug yaro majuur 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 aheed markay dhalaysa. Xataa foosha way dhibtay, markaasa gees laga soo baxshay gabadha yarta adeerkay abtiga u ah. Ilaahay hanoo deystee. Maxaa Hawiya Daarood ku dhex gelinaya? Munaafiqiin waaye walaalay macaanay. Dhiigga igu kacsan gabadhan markaa arka caloosha ay xanuunta. Maxamed Daawud waa qiyaamo nagu sameeyey, qiyaamo qaran oo nagu sameeyey Maxamed Daawud, qiyaamo qaran, qiyaamo qaran oo nagu sameeyey. Inuu dad uu yidhahda aniga uu yidhahda meesha waxay saara ma aqaan, annagana aan u gurmano. Tolbeelay, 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 tolbeelay.
Ani xalay waxa xalay markaa wacay, ma aragta, wuxuu idhahay sixir baa laigu geeyey qolka.
Sixira lagu geey kula waxaan war dadkan wadad wada liigaayo waayo. Fiidyaal maa laga duuba dadkan? Dadkan ma la duubay? Waxaa maqli jiray madaxda Soomaaliya Etoobiya lagu cunaa markii xilku ordayaan, tii lasoo goostaa lasoo diraa. Hadhow iyago waxay imaanayaan kule Etoobiya waa wadanaan jaarnahay, waa walaalaheen ayagoo la imaanayaan. Maxay tahay meeshaan walaalay? Walaalay macaanay, dadkan see lagu aaminaa? Seen ku aaminaa dadkan in adeer macaan? Seen ku aaminaa? Seen ku aaminaa walaalay macaanay? Seen ku aaminaa? Maxaa kuu keenay? Maxaa Hawiye iyo Daarood kuu
Maanta wataa gabadheediina gacan kuma hayi.
Gabadhaadi gacan kuma haysid. Nolosha waxaa kaa riday waa Hawiya Daarood. Dhulka Allaha la jaray labadoo laba naclad waaye. Waxaa nolosha kaa riday mid ku caaya, mid ku dhibaateeya, mid kaa daba wareega, mid nafta kuu keena wey. Waxa ku dhibaateeye waa Hawiya Daarood. Inaad yaa waa wax ku dhibaateeye? Ma Isaaqa ku dhibaateeye? Ma Jabuutiya ku dhibaateeye? Ma Raxan weynaa ku dhibaataysan? Ma Jareer weynaa kuma dhibaataysan? Labada reer oo ku dhibaataysay oo dhulka kula jartay waa Daarood iyo Hawiye. Kuwa ilmaha kaa dhalay, kuwa ku caaya, kuwa meel walba kuu taagan waa labadaas. Labadaas ha aaminin, teleefonkooda ha qabanin. Ha waa Oromaa leedihin adinkaa Oromaa, nacalaa waalidkiin iyo aabihiin ku yaala. Gabar Ciise weynaha leedihin waa Oromo. Hadday Etoobiya ku dhalato gabadha ma Oromay noqonaysaa? Waa gabar wax baratay. Gabadha yartaa ugu aqliga badan wey. Keliya kacay ma tiraa si walaalnimo ay ugu timaadaa. Meesha lagu dhiiqaysanaa way tagtaa. Wixii dhiiqaysanaa maxaa ka gala? Ma dadkii
Adi dadkan iska dhaaf, ani la talino.
Aniga aan kula taliyo.
Ha.
Runta ma rabtaa?
Ha.
Aniga waxaan ku leeyahay
Uu i khiyaamay Gurceelo, wallahi uu i khiyaamay.
Horta Soomaaliya waa kaaga dhammaatay.
Sabab?
Muqdisho lug ma saaraysa.
Sabab?
Ninka shirkadda dhan oo Hormuud oo haysta ayaad fuusto ku riixday ninkaas.
Ani ninkaas adeerkay waayeba maanta laga
Picturadaada meel walbaa la geeya. Aeroboortka Muqdisho sawiradaada ku dhegan. Markii la yidhaha Isaaq ninka Dahabshiil iskale lama taabto, waa ninka branchiga ugu weyn London. Waa aragta, five branch ka jira bangiga, shanta halka kaaraa wata shanta bangiga.
Ani Ninkaas adeerkay waayeba adinta igu diray.
Apologize official maada bixin, waa adeer ma jirto. Ninkaas magaciisa waa wasaqaysay. Waa inaad fiidyaal afar xabaa duubtid, waa inaad tiraa adeerkay qalad baan ka galay. Ha, waa in wejigaada la arkaa. Hadda toos laguma jeedo, derbiyaa saaraysaa. Inaad macnaha ilin kaa timaado waay marka adeer raalingelinayso. Soomaaliya bangiga adduunka oo dhan waa Hormuud Soomaaliya. Lacagta Soomaaliya taaloo dhan ninka mas-uulka ka ah oo abaaraha markay dhacaan oo Soomaali Maxamed oo dhan lacagtooda ay taalo ayaad waxaa ku tilmaanta wax fiicneen.
Sug.
Ha, waa inaad toos u fadhiisataa oo wejigaada toos loo arkaa. Taa masar saarat apologize waa inaad bixisaa. Qol waxaa joogtaa nin Hawiyaa leeyahay, Hawiye qoora weyne ah oo Gurceel yidhaahdo.
Sug, sug, mood iga gal. Magaciisa horta muxuu ahaa? Magaciisa waa hilmaamay.
Magaciisa meeshuu kugu jira feeri sawirkiisa
Waa ilaabay de, waa ilaabay wallahi. Axmed Nuur Cali Jimcaale miya?
Ah, iso ah Sheekh Cali Jimcaale, ha ha.
Ha. Sheekh meeshan fariin dheer waxa iga gaarsiisiin hadduu Ilaahay niid maayo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Jamcaale, Jamcaale, ha.
Yaa Jimcaale, even magacaaga ani ma kasaayey. Ninkaas Maxamed Daawud baa isoo wacay, wuxuu ii sheegay inaa kufsatay, ii hiili buu idhahay, anigana dumarnima i qaaday, waa u hiiliyey, raalli ahaa adeer.
Maasha Allah, waa maqlaysiin. Qof kasta oo Duduble ah, qof kasta oo Duduble ah, qof kasta oo Habargidira, qof kasta oo Hawiya, Hiraab ah, Qof kasta oo Hawiya ama Hiraab ah ama Duduble, special adeerayaasha Duduble waa jeclaa.
Ani waxba igama gelin.
Gabadhaas Jabuuti oo Ciisaha ah oo walaasheen ah oo hooyo ilmo lagu dayaca ah, qofka hooyada marka ilmaha lagu dayaca waxay ku hadlaysaa.
Wara ani ilma layguma dayacin.
Ah, maxaa jira? Gabadha yartaa ma lagaaga tegin adoo markaa dhashay? Ma lagaaga tegin?
Maya da, walaa cid iga tagta male, aniga unbaa drama iska wadwata mooye.
Ninka adiga maadaa ceyshay mise asaa ku ceyshay? Hoose iga siisa, maxaan sameeyaa? Dhulka iga taagta, waxay tiri Gurceel iguma dayicin. Ha isku
Wallahi layguma dayacin, gabadha aabeed bay la joogtahay, fiiri.
Maydkayga waan qaadanaya. Ha sii daay, abaayo.
Ani familkayga meesha degan, see gaala u haysanaysa? Walaashay baa joogta, ila dhalatay.
Bis marka cunugta kaama maqnaa, aabeeda haysta cunugta.
Aabaheed iyo walaashay baa haysta cunugta, ma fahantay?
Waxaan kuu maleeyey cunugta, waxaan kuu maleeyey gaalo in gacanta loo geliyo. Alla shaqa ku malay waxaas. War iga tag dheniyaho, war anaa qaldamay. War gabadhaada marka dadkeediyaa haysta, balaayo kuma haysato, dadkeediyaa haysta. So hooyada hadday cunugta laga qaado aabbaha loo dhibiyo, haddii hooyada loo dhibo waa isla waalidkii, soo maaha?
Walaashay iyo aabaheed baa haya.
Bis bis bis, wax kaa qaldan male marka, alxamdulilah. Laandheeraa taa markaas, haddii laandheeraa taa, wax kale kaa qaldan male, dhib kale ku haysta ma jirto. Midda kale, waxaan aan u malaynaya in gabadha ay kaa qaateen dadkan ajaanibka inay haystaan, kuwa socialka inay haystaan aan u malaynaya oo social
Ma haysan karaan, familkayga meesha joogay.
No, waa been. Maxaa soo qoraysa? Ayadaa hortaagana gabadha nin horta kuwa shaashadda aniga waa nacay, moogtahay adduunka Soomaalida.
War dadkan iska dhaafde, anaa kula hadlaya.
Munaafiqnimada.
Okay, aniga sigaarkayga cabay, anu waan daminayaa kan, okay.
Ma sigaar cabe?
Vape, vape.
Abaayo, vapeka iyo sigaarka yaa daran, abaayo? Vapeka soo wadnaha ku istaajimaya, abaayo.
Ani ma aqaanin, laakiin vapeta 5 sano isticmaalay, wani no ima istaagin, still weli waaye.
Abaayo, wallaahi kuma fiicna, iska dhaaf, hooyaa tahay, walaaley macaane, balwadda wallaahi abaayo ma fiicna.
Adi maxaa kaa galay? De maadaa ii soo gado?
Maya.
Jeceelo.
Maya, anigu kuma soo gadin, laakiin my sister oo kale aniga ii taa, moogtahay, walaashay oo kalaa tahay. Macnaha waxnaha balwadda qofka dumarka wuu ku qayirmaa, ma fiicna. Waxaa fiican
No, balwad maaha vapeta, balwad maaha, watermelon waaye, bahalka xabxab waaye.
Macnaha grey mint iyo apple iyo tufaax iyo macnaha waxyaalahaas miya, iyo gam iyo waxaas miya?
No, Aniga waxaan cabaa watermelon ice waaye.
Maana kala aqaan asal iyo meel wax la yidhaha ma aqaanaa. Marka ma soo uraysa dadka marka ku agmaraya, ma ku dareemaya inaa wax cabto?
Macaan, macaan waaye, macaan.
Cirka ma gelay marka xoogaa ma?
No, cirka ma gelaysid de, waa shiishade.
Shiishada hadda waxaa lagu daraa geedaa lagu daraa, maqla shiishada marka gabdhaha la gaadaayo oo qofta la rabo in moodka laga qaldo si loogu yaaco.
Ani noloshayda geeda ma cabin, mana cabi doono.
Weligaa geeda ma cabin?
Weligayga noloshayda geeda ma cabin, mana cabi doono.
Waxa kalena, bahasha kalena, shurbadda yartaana, dhalada yartaa, shurbadda.
Taas waan ka dhargay, Ilaahay baa runta jecele. Laakiin hadda waan joojiyey, waxa igu dambeysay adiga 3 bilood meelahaas.
Ha, abaya, taas Oo abaya, taas ma fiicna, beerka oo dhan eberkaa dhigaysa, adna cunto badan ma cuntid. Caloosha.
Kurbadee sheegaysa adig?
Maxaa ka bishalka oo one shotka ah weli?
No. No. No.
One shot.
Taas maaha, taas maaha. Aniga cocktail waaye waxaan qaato.
Wallahi cocktail?
Ha, wallahi cocktail maahayna, weligay ma cabin.
Buufin abaya ma cabta? Buufin weligaa ma cabta buufin, bahashan oo gaaska?
Maalin baa livekan ku cabay bay maalintaasi.
Toos?
Toos, ani waxayga maan qarsadaa.
Ma ku duubeen? Ma ku duubeen marka? Ma ku duubeen?
Waan buuxaa, TikTokan ka buuxaa anoo buufin cabaayo, haddaa rabtid wareysan kartaa.
Abaya, buufinka markaa cabtid, qofka sida inay koronto ku dhegtay oo nafta ka dhici rabto saas
Hal mar unbuu codkaaga isbedelayaa, ma fahanta? Unbaa dhahaysaa.
Yalax waa la soo qarxiyay maarta, yalax waa kutusaa, sug, yalax way soo qarxiyeen, yalax waa.
Ma fahantay? Inkastoo waxay kugu jiraysaa jirkaagii, sakin may kugu jiraysaa, ma fahantay? Haddana Sakimahaasay kugu jirayso Maskaxdaadii waa bahasha dee marka isbitaalka xanuun dareentid oo lagu gelinayo waaye, isbitaalka baa ka imata ayada.
Lagu daraa? Maxaa lagu daraa? Oo, bahasha foosha miyaa waxaan?
Foosha iyo hadday meel kaa jabto, saa xanuunka u dareemin u jiidaysid waaye.
Oo markii lagu qalaayo kale.
Marka lagu qalaayo kale, haa.
Abbaay, Ilaahay ka baqa, bahashaas miyaa bahasha gaaska?
Wallahi baashaa waaye.
Laa
Baashaa waaye waxaan.
Ana Maxamed rasuul. Waxaa leeyahay abbaay, qofka dhan muxuu cirka u galaa? Qofka dhan oo qof isagoo dhan istaag ah oo saas u taagan muxuu u noqonaa? Oo katabaan camal ah, bahasha dharka katabaanka la surto dharka maarag, saasuu qofki noqonaa ee miirka oo dhan ka tagaa inuu dhici rabo.
Haa, de Ani maalinta u horeyso tijaabi markaa uurka lahaa waaye. Naagta markaa uurka leedihiid.
Ani adduunka waxa u necbahay qof idhahayo soo deg, isoo qoray, isoo wacayo. Adduunka u necbahay. Ani ma Gurceelo, ani ma jecli in la imaamulo, dadkana way ifahmi laayay. Ani ha isoo wacinina, please. Waxaan doonaan ka hadlaya.
Ma waxay ku leeyihiin noo soo deg, noo soo deg.
TikTokayga anaa iskale.
Noo soo deg may ku leeyihiin?
Waaba khaniisiinba, ka wara inay amri karaan bay u maleeyaan dad meeshan.
Xagee ku wadaan marka?
Fiiri Gurceelo.
Xagee ku Ah.
Ma ogi meela i
Xagee ku wadaa, abay?
Gurceelo, waxaan kuu waday marka naagta dhalayso, ma aragtay? Intaa ilmaha dhalin ka hor waxaa lagu fiirinayaa makaankaaga inuu furmay iyo in kale. Queen, thank you qalbi. Makaankaaga inuu furmay iyo in kale. Markaas waxaa lagu siinayaa buufintaasaa lagu siinayaa, ma fahantay? Isbitaalka. Marka buufinta waxay u xun tahay, ani waxaan aqaana qofay jiis ka dhigtay, jiisay kaa dhigaysaa.
Oo macnaha maba dhaaqi kartid ba, adoo dhan meel ku fariisanaya.
Jiisay kaa dhigaysaa, haa, lugaha dhan waxay kaa dhigaysaa, handicap bay kaa dhigaysaa. Buufinta waxay kaa dhigi kartaa haddaa iska badisid oo markastaba isticmaashid, luga la-aan baa kugu dhacaysa, gacan la-aan baa kugu dhacaysa, adiga dhan waxaa noqonaysa ma Dhaqaaqayso.
Ma dhaaqaysid, ma dhaaqaysid, ma dhaaqaysid.
Qofaan dhaqaaqayninaa jiro, wallahi alcadiim. Ilaahay uu diinta muslimka iga saaro. Gobolka
Allah abaay, waa ku aamin. Allah abaay, marka ma iska dhaafaan abaay marka.
Wallahi bila inaan been sheegayn, waxa balwadda ugu xun adduunka waa buufinta. Buufinta ka fogaada. Ani saaxiibkay waxay ka dhigtay jiis, wallahi alcadiim, Gurceelow.
Adiga marka maa joojis abaay, marka maa joojis?
Ani maba cabey, ani inteen ku cabaadi? Ani ma waalanaya markaan ma noloshaydii aan nacay. Hal maalin aan tijaabiyey.
Daahir Cali Soomaali wuxuu yidhi taa cabay tay kuwa igu sireen aan waxa dadka dhunaa takeergareenaa uu yidhi, saasaan dadka
Laguma sirin, anaaba la hadlayay habeenkaas, laguma sirin.
Walaa waa laigu siro yidhi, habeenkaas waa laigu siro yidhi. Doonaa.
Wallahi anigaaba ka yar iisoo dir wax alla weynaa, laakiin taasi u weyn tahay le, bismillaahi.
Wallahi.
Wallahi alcadiim, waxaa moodaysaa like jirka boombada guriga bahalka foostaa moodaysaa. Wallahi oo bilaa inuu itusay maalintaas waan joogay.
Ya, muxuu ku tusay?
Dee bahalku itusay la jiidaay.
Oo shishada bahalka bixin.
Shishadeede Gurceelo, adig balwad dhan ma isticmaashid miya? Ilaahay ka cabso, dadka TikTok ku jiro dhan cirka ku wada jiraan.
Aniga hal miyaa kuu sheegaa? Aniga 2004-tii jaadan cuni jiray. 2004-tii wax dambe sigaar weligay ma cabin.
2003-dii baa dhashtay, Gurceel, way dhali kartaa.
Dhegeyso, maada dhalan, aad waa weyn tahay, da'daan aa ku jirto.
Wallahi 2003-dii baan dhashtay aniga, Soomaaliyan ka yimiday.
Hadda aniga adiga naga bilaabin, hore u socona, hore noo wad, yaanu isku soo laaban.
Maya, Aniga naag isbitaal lagu dhala ahay. Ani Soomaaliya dadka derbiyaasha ku dhashtay ma ihi, maogda, warqad baan haystaaye. Laakiin 2003-dii baan dhashtay. Adi 2004-tii baa maxaa la dhahaa, buufin cabi jirtay, Gurceelow. 2003-dii.
No, buufin ma.
2004-tii aa buufin cabi jirtay, aniga 2003-dii baan dhashtay, Gurceelow. Ilaahay ka cabso, adigoo i dhali karaa haddana kula sheekaysta. Wayo wayo, wallahi waan ka xumahay.
Hadda Maya, hadda waxaa i weydiisay aniga fuustaha ii riixin, fiiri, fuustaha ii riixin. 2004-tii ayaan jaadka keliya aan gelgeli jiray. Maalintaasaana go'aan qaatay dib dambe inaan u cunin. Go'aana maalin ka gaaray. Wallaahi oo billahi oo talaan kuri, sigaar ma cabo, xashiish ma cabo, qamri ma cabi, ma sinaysto, dadka sinada gala ma ihi. Hadalka balwadii iska qaraaxaysta, iska kaftamaa, laakiin sigaarka qofka hadduu cabo iyo xashiishka iyo qamriga hadduu cabo, saaxiibbaan laa, maxaa iga gala waxay cabayaan? Qofku wuxuu walaaqanaya wax iga gala male, asaga Ilaahay kula xisaabtamaya, kuma charge garaynaya waxaan maxaa u cabaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu stress u geysto, family problem ku dhacay.
Ani hadda hal aniga maadaamaan soo isticmaal, hal mid oo runaan kuu sheegayaa.
Ha, ii sheeg adiga.
Dadka isticmaalana uu sheegaya, horta balwadda wax fiican maaha. Maanta haddaa dhibaato ku haysato, Gurceelo, maanta hadday dhibaato i haysato, dhibaatadaa dhaho balwad ka cab ama balwadda u cararo cabo, berri tolna meeshii la ii taagan tahay dhibaatada haddaa aniga saxin, ma fahantay? Balwadda ima saxayso. Ani wax badan aan soo bartay. Ani balwadda waa isticmaalay, waqti dheerna ma isticmaalin, alxamdulilah, laakiin waxaan kasoo bartay waxyaabo badan waaye. Waxaan kasoo bartay inay dhibaato iga qaadi karin. Waxaan kasoo bartay stresska inay waxba iga bedeli karin, keliya nolosheedii hoos u dhigayso, keliya mustaqbalkayga ku ciyaarayso, keliya aan kasii darnaanayo maahine waxaan hagaajinayo male. Balwadda waxay hagaajinayso haba yaraatee male. Haddaa maanta wax yaroo dhibaataa ku haysato, balwadaasaa cabaysaa, dhibaatadiyaa sii badnaysanaysaa, ma fahantay?
Si fiican.
So mar kastaba inaa balwadda wax wanaagsanba maahaba. Balwad farxadda adaa samaysan kara, Gurceelow.
Adiga farxadda qofka bini'aadamka Qofka bini'aadamka.
Adaa samaysan kara. Laakiin wallaahi oo bilaahida, balwadda khayrkaabay kaa reebaysaa, hoos bay kuu dhigaysaa, wax wanaagsan ma aha.
TikTok inuu balwad yahay ma aaminsantaha? Fiiri,
Ani alxamdulilah inaan ya.
TikTok inuu balwad yahay ma aaminsantaha? Uu balwad yahay TikTok?
TikTok balwad maasaa adi iska dhigtid waaye, adiga is naftaadii adigaa kontarooli kara.
Ani hadda iminka markasta live ma soo galo.
TikTok ani hal Mara TikTok aan kuu sheegaya, TikTok balwad waaye.
Danahayga baan ka wataa.
Hadda aniga TikTok markaa soo galo, naag daba weyn, naag naasa yar, naag naasa waaweyn, naag mara. Qof single hadduu soo galo, hadduu guursada xataa u malaynaya guurkiisa iyo mustaqbalkiisa inuu jiraayo. Markaa istiraahdeed xabad fiican aragtay, mid kasii darana imaanaysa, midba mid kasii daran. Meeshaana iskuma daahaan oo dadka caanka markay isguursadaan 4 beri kabacdi ayagoo is haystaan arkaysaa oo isku dhegan. Allah, alla ma ii jeedaa, Allah ma ii jeedaa, waa baaba'ay wuu maanta waxbaa meeshaan socda. Qof single TikToka hadduu guursado xataa kama baxayo, wuu dhex fadhinaa maanta oo dhan. Meeshaan waa meel nijaas ah, si looga baxan waa hadda olol qol sooma furto, muu ka taga TikToka? Kama tegaayo.
Wacalaykum assalaam.
Wuxuu diray lacag ah, wuxuu diray lacag, wuxuu diray ah 100,000 ku dhow, wax yaraa ka dhimanba uu diray. Level 39 waaye lacagtaas uu diray. U diray asagoo dad iska gadaaya, isagoo show off samaynaya, isagoo naaga iska dhadhacsinaya, isagoo niman kaloo dhalinyara uu ugu boolxoofta, waxaas oo dhan uu diray. Maanta qof amaal ugu haya ma jirto olol, qof amaal ugu haya lacagtuu diray wallahi haysan jirin. Show off, libaaxaan ahay, wiil cayro ree ayaalaan ahay, aniga faqashini gaanaan ahay, baq baq baq, saasuu lacagta u daldalaya. Aawo marka hal lacag oo meeshaan TikTok aa ku dirta qof kugu mahad celinaya male. Caawa qof 2 milyan kuu dira, biri iyadoo lacayna arkaysaa.
Haa, sax waaye.
Ma fahanti?
Adi wax maa dirtaa?
Aniga qolox qoloxda igu dhacda maarta waa iska celiyaaba, ma cuno. Haddii hal libaax hadda igu dhaco, libaax waa lix diyaaroo, soo maahan?
Ilaahay ka cabso, Gurcelo, maalin dhaweedaa dhehaysa waxbaan ka reebtaaye.
Maya hadda maya, wax waa ka reebtaa, waa ku dayaa mar oo waxaa laga yaabaa
Hadda waxbaa ka reebataa, waxna waa celisaa.
Horta dhegeyso, data igu socota, data igu socota. Daatada markay kugu socoto inaad macnaha free wax walba. Aniga laba libaax hadday igu dhacday, libaax iska celiyaa.
Alla aniga Iminka internetkayga iga bixiya bal, iballaari bal.
Yaa kugu dhuf ilaa adeer, waaba ballaarsan tahaye, hal diyaarad xataa laguma quuro. Waxaa laleeyahay.